Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland, Axmed Cumar Xaaji Cabdulaahi, ayaa Hotel Saroofa ee magaalada Hargeysa kusoo gebagabeeyey shirka iskaashiga dowladda iyo ganacsiga ee Public Private Partnership, kaas oo ay iska kaashanayeen hay-adda DT Global iyo Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland. Shirkan ayaa waxa uu socday muddo 2 cisho ah, waxaana kasoo qeybgalay sideed degmo oo ka mid ah degmooyinka Somaliland iyo shan wasaaradood xubno ka kala socday. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirkan, waxayna ka hadleen muhiimadda shirkan muddada uu socday labada cisho ah lagaga hadlayey.
Oo runtii labadii cashe ugu dambeeyey aqoon aan runtii odhan karayno ka degmooyin ahaan waxa ay wax ka tari karayaan ama ay wax ka bedeli karayaan himilooyinkii iyo hiigsigii aynu ku horumarinaynay dadweynaha aanu mas-uulka ka nahay. Waxyaabahaan ka baranay runtii waxaa ka mid ahaa in wadaag lagu sameeyo mashaariicda ay public sectorsku gaabiska ka yihiin marka laga hadlayo financingkooda ama aqoontooda ama kartidii kale ee lagu implement garayn lahaa, in ay wadaag u sameeyaan dadweynaha, siiba ganacsatada, oo tusaale ahaan adeeggii ay bixinayeen golayaasha deegaanadu ama degmooyinku, si loo gaadho wanaagga aynu u doonayno iyo horumarkaynu u doonayno dadkeenna, si dhow inay iskaashi iyo wada shaqayn ka sameeyaan hantiileyda gaarka ah iyo dowladdii, siiba degmooyinka ama dowladihii hoose.
Guud ahaan cid kasta inoo soo qabanqaabisay oo ay ugu horeysay dowladdii, dowladda dhexe, wasaaraddii dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka iyo degmooyinkii iyo shirkadda inaga caawinaysa ama hay'adda inaga caawinaysa DT Global, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Arrinka laga hadlaya waa arrintaas triple P-ga ama inay iskarabsadaan dowladdii iyo maaragtay ganacsiga privateka gaarka loo lahaa, si adeegyadii ay dowladdu qabanaysay loo daadashiyo oo loo gaadhsiiyo dadweynihii aynu adeegaynay, oo dee dowladdu sideedaba waa adeeg bixiye.
It marks an important step
Sidoo kale waxaa isagoo halkaasi ka hadlay Philip oo ku hadlayay magaca hay-adda DT Global ayaa waxa uu sheegay in shirkan looga faa'iideysanayo sidii loo daadejin lahaa islamarkaana ay u wada shaqayn lahaayeen dowladda iyo ganacsatadu.
And the private sector and the wider community. Building on this momentum, we look forward to translating learning into well-structured
Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi soo gebagabeeyey islamarkaasina halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi.
Halkan 2 cishaa fadhideen aqoon isweydaarsi fiican oo laydinku wacyigelinayo inaad privateka PPP-ga inaad runtii degmooyinkiina kaga shaqaysaan ayaad halkan ku tababarateen. Bushaarada kalen yahayaana waxa weeye xeerkii maalgashiga annagu haddaanay dowladda dhexe waanu ansixinay. Heer degmo ayaa la maalgashan karaa oo heshiis baad geli kartaan idinkoo degmadiiya, oo aad heer gobol baad ku geli kartaan, heer qaran baa lagu geli karaa. Xeerkaana anagu haddaanay golaha wasiirada una soo dhaafay, baarlamaanku inoo yaalaa. Waxaan u malaynayaa iminka 2 bilood kahor baanu xeerka ansixinay. Degmadaa geli karta, gobolkaa geli karaa, qarankaa geli karaa. Runtii qoladiina degmooyinka councilkale waxaan idinku dardaarayaa, markaad heshiisyada noocaasa gelaysaan waa inaad si officiala ugu sharciyeysaan oo aada marisaan golaha deegaanka. Xoghay haddaad halka fadhido, haddaad xildhibaan tahay, marka hore waa inaad marisaan si officiala oo muwaadinku waa inagu goori ayaan golayaasheena deegaanadu way isbedbedelaan, si aanu qofkii muwaadinka aana yacni aanu ugu dhicin oo ka cusba yimaada aanu haddana magaranaysaa nidaamkaa sharcigaa u mara. Hawshaas waa hawl dalkeenna wax u taraysa iyo dadkaynu u adeegayno. Inagu adeegayaal baynu nahay, ummadaynu u adeegayno. Waxaynu u baahan nahay inaynu sida ugu habboon ee iyagana aynu xoolahooga u ilaalinayno, inaguna aynu wax u kala faa'iidayno, inaynu u wada shaqayno. Runtii waan idinku wacyigelinayaa, xeerkaasna wuu idiin soo baxayaa idinkoo xeerkaa iyo qawaaniintan u raacaya. Waxaan idinku dhiirigelinayaa mashruuca. Waxaan kaloo mahad celinayaa DT Global oo runtii wada shaqayn fiican wasaaradaha annagu aanu leenahay. Kulankan waxaa noogu horreeyay ilaa saddex kulan oo hore, iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Dhiirigelinta waxaad u baahan tihiin inaad shaqaalihiinii iyo wasaaradihiinii iyo degmooyinka aad kala timaadeen idinka oo sharcigaa u raacaya inaad ku dhiirataan inaad gashaan 3B-ga.